الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، خير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، روى الشيخان البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قيل: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل القتل. ولهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يتقارب الزمان ويرفع العلم وينزل الجهل ويكثر الهرج. قيل: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل القتل. ولهما عن ابن مسعود وأبي موسى الأشعري رضي الله عنهما نحوه. أيها المسلمون، Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waxaa laga wariyey axaadiid aad u badan oo ku saabsan calaamadaha qiyaamaha. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: qiyaamuhu dhici mayo ilaa uu bato alharju. Saxaabadu waxay fahmi waayeen macnaha harjiga. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeenoo waxay yahaan: maa huwa alharju? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alqatlu alqatlu, waa dilka, waa dilka bi. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qiyaamuhu dhici mayo ilaa cilmiga kor loo qaado, cilmiga la waayo, oo jahligu uu soo dego, oo bakiilnimadu ay soo degto, oo qatligu uu bato. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha waxaa ka horreeya maalmo uu dilku badanayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka uu sheegay dilku inuu badanayo, kama hadlaya buu leeyahay gaalo in la laynayo, ee idinkaa isdilaya. Ninku wuxuu dilayaa walaalkiis iyo inadeerkiis iyo dariskiisa buu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha intaan la gaarin, xilli waxaa imaan doonta qofka muslimka ah uu dili doono qofka walaalkiisa oo muslimka ah iyo inadeerkiisa muslimka ah iyo dariskiisa muslimka uu dili doono. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waxay yidhaahdeen: wamacanaa cuquulunaa yowmaidin?
Oo maalinkaa caqligeenna ma miyir qabnaa? Dad waalwaalan baa nahay mise dad miyir qaba markaan saa samayn doono? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa ummadda intooda culummada ay waxgaradkaa buu ka qaaday. Markaasaa waxaa isu soo haraya dad sidii habaa ah, boorka oo kale ah, laa yubaaliihim Allah, uusan Alle u aabbayeelayn. Waxaa marka ciqaab iyo cuquubo ah in ummadda dilku uu saa ugu faafsan yahay. Waa calaamaadka qiyaamaha. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay can Abi Hurayrata radia allahu canh, qiyaamuhu dhici mayo ilaa uu yimaado waqti qofka wax dilayna uusan garanaynin maxaad ku dishay, kanaad dishay maxaa u dilaysa, midka la dilayna uusan garanaynin maxaa lagu dilay. Labada qof ay isdilaysa ismaba yaqaanaan. Kan wax dilayahay ma yaqaana kan uu dilayo, wax eeda uma hayso, waxba kama gelin. Qofkaana wax uu galabsaday oo lagu dilay u garan umayo. Waxaad moodaa waktigeedii in la joogo. Waxaanu joognaa zamaan uu dilku wax kastoo kaleoo dhaca uu ka fudud yahay. Waxaadna ogaataan marka gaalnimada laga soo tago, dembi Ilaahay laga galo oo ka weyn ma jiro in la dilo qof muslima. Marka gaalnimada laga soo tago, qofku Ilaahay ku gaaloobo, marka laga soo tago, ma jirto dembi uu qof galo oo ka weyn inuu qof dilo muslim ah, muslima inuu dilo dhiigiisu xaaraan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa dadka muslimiinta ah. Waxa dhacahayaa yacni oo beledkeennan ka dhacayaana ma aha musiibooyin dabiiciya oo hadda meelaha qaarkood ka dhacaya. Taa macaasida addoommaha keenta inay toobad keenaan baa laga rabaa. Qof gaarana laguma eedayn karo, tooba caamaa baa loo baahan yahay. Laakiin middaani waxa weeye, markay dadka wax magaratada ahi ay iyagu say rabaan yeelayaan oo qofkay rabaan dilayaan, inteenna kalena oo wuxuuna caqligaa lehna aanaan wax danaba u gelaynin, xaaladda iyada waxay ku tusaysaa wakhtigii nabigu calayhi salaatu salaam uu sheegay iyo qowmku Alla sheegay oo caqliga in laga qaaday nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay inaanu noqonnay oo xaaladda aanu gaarnay bay ku tusaysa. Xilligan marka fitnada ah waxaa looga badbaadaya dhowr arrimood. Waa marka koobaadee, qof kastoo annaga inaga midihi inuu naftiisa horta la badbaado, midda uu asagu leeyahay inuu la badbaado oo aanu kaga qayb qaadan qof islaama dhiiggiis, adin uusan kaga qayb qaadan, afna uusan kaga qayb qaadan, xoolana uusan kaga qayb qaadan, ra'yi iyo mashhuuro iyo talana uusan kaga qayb qaadan. Qof kasta inuu naftiisa la badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, walaman ibtuliya fasabara fawaaha. Qofka liibaanay waa qofka fitnada laga fogeeyey. Nebigu calayhi salatu salaam saddex goor buu ku celiyey. Qofkii fitanka laga dheereeyo oo fitno aan gelin, qofkaas waa qofka liibaanay. Walaman ibtuli, qofkii la itixaamo oo lagu itixaamo inay fitna u timaaddo oo isxakeeya, qofka laga xanaajiyey, laga yaaba in wax laga dilay ama qariibkiisii la dilay ama asaga naftiisii wax la yeelay, waxaa la rabaa inuu isxakameeyaa la fasabar fawaaha. Kaasaan la yaabay wey. Qof inta la itixaamay oo dhibi gaartay adkaystay oo sabray, kaasaa la yaab le buu leeyahy. Waayo dadku waxay u badan yihiin iyagoon waxba loo geysan baybaa abyoonaya. Qofkaasaan waxba loo dhiminba, isagoo asaga waxba loo dhimin buu abyoodaa. Qof marka inta asagii wax la gaarsiiya sabrayo adkaysanaya, kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Fasabara fawaha buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta inuu naftiisa la badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa imaan doona fitnooyin baa imaan doonta, qaarkood qaarka kale ay jilcinayaan. Yacni fitnabad midda tii ka dambaysay bay waxay ka dhigaysaa midda dambe Midda horey waxay ka dhigaysaa waxaan waxba ahaynba. Mu'min, qofka mu'minkaa wuxuu odhanayaa: "Haadihi muhlikatii", tani waa taan ku halaagsami lahaa. Haadihi, haadihi. Wuxuu leeyahay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, talooyin buu ina siinaya xilligaa fitnanka ah inaan loo istaagin, inaan loo sacyin. Qofka sacyinaya, qofka ordayahi, qofka taagani wuxuu ka fiican yahay midka ordaya, midka ka fadhiyahina wuxuu ka fiican yahay midka taagan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo talooyin ina siinaya fitnada looga badbaadayo, qof kasta inuu ku mashquulo dantiisa gaarkaa. Markay fitna dhacdo, arrintaada gaarkaa doono. Waayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam: "Man istashrafa laha tastashrifu." Qofkii u hanqaltaaga oo doonta way soo doonanaysa. Ha doonan, ha u hanqaltaagin. Talada nabiga calayhi salatu wasalaam qaada. Arrimahaaga adiga kuu gaarka ee kuu khaaska qabso. Maxaa ka mid ah arrimaha khaaska nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay? Wuxuu qofkii beer le beertiisa ha aado, oo qofkii geel le geelgiisa ha aado, oo qofkii ari le arigiisa ha aado. Qof kasta shaqadiisa isaga u gaarka. Markay fitnadaasi dhacdo oo qaatil iyo maqtuul ummaddu ay noqdaan, oo kan wax dilaya uu wuxuu arko iska dilayo, uusan garanaynin dadka maxaad ku dilaysaa, oo kan la dilayo uusan garanaynin maxaa lagu dilaya, xilligaa isagaa waxaa la rabaa inuu qofka horta dantiisa khaaskaa ku mashquulo. Waxaa kaloo fitnada looga badbaaday cibaadada, cibaadada in la badiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya." Xilliga dilku uu badan yahay oo la cibaadaysto waxay la mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adigoo u hijrooday. Xilligii Maka laga hijroonaya, Madiine loo hijroonaya, hijradu ay aadka u fadliga badnayd oo islaamku uu tabarta darnaa, xilligaa isagaa muslimiintu xilligaa iyadaa oo kale bay la mid tahay. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Inaan marka Qur'aan akhriska badsanno oo adkaarta badsanno oo salaada badsanno oo istikfaarta badinno oo sadaqada badinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala alla barigiisa badinno ba fitnada looga baxaya. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Qof kastoo marka annaga inaga midii waxaa la rabaa inuu ku mashquulo cibaadada, uu ku badbaadaye, uu ku badbaadaye. Waxaa kaloo fitanta looga baxaa in ay dadka hoggaaminaya inay noqdaan akhyaarta oo aanay noqon ashraarta. Ilaahay waxaa laga magan galay oo laga ducaystaa inay talada sufahadu qabato. Qoomka sufahadaahi oo wax magaratadaahi inay hoggaamiyayaal noqdaan oo bulshada ay hoggaamiyaan oo iyaga amarkooda uu ku fulo. Oo waxa ugu muhiimsane ummaday haysataa waa amniga. Haddii aan amni jirin, wax jiraa ma jiraan, ma jirayaan. Haddii aan nabadgelya jirin, ma jirayso waxbarasha, ma jirayso cibaadana, ma jirayso ganacsina, ma jirayo guurna, ma jirayo. Dad gogoshina waa nabad. Dad degan hadda aad aragtid waa nabad bay ku degan yihiin. Bale hadday jirto iyo musiibo iyo aafo, waa la qaxaya, laysu imaan mayo, qof kasta meel buu gelaya, waana la kala cararaya. Marka intaan qolyaha ku talinaya in sharku iyo fitnadu ay badato, waxaa la rabaa dadka ahlu khayrka ahi inay gacanta ay ka qabtaan baa la rabaa. Aquulu ma samictum waas'al allaha alcaliya alcadiima an yakfira lii walakum. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuun, fitnooyinka beledka Soomaaliya si guud oo dhan daruuro dhiiga ka da'aya, si guud bay u da'aysaa. Waxaad ogtihiin beledkeennan hadda aanu joogno, deegaankan inoo ah Gaalkacyo iyo tuulooyinka ku hareeraysan, bilahan u dambeeyey dhiiggu waa iska da'ayo, waxuu iska noqdo wax iska caadiya, dadku inay laba laba iyo saddex saddex iyo u dhintaan. Haddii aan laga hortegin, inta ay laba iyo saddex marayso waxay noqonaysaa toban toban iyo boqol boqol inay isu beddesho in loo dhinto. Waxay noqonaysaa inay waddooyinku go'aan, Waxay noqonaysaa in lagu kala guuro. Sideedana roobku dhibic buu ku bilowdaa, dhibic dhibic iyo laba laba ku bilowdaa, marka dambena daad buu isu beddelay. Arrinkaa isagaahi warqabashuu leeyahay. Dadka hadda wax dilayoo la garanayo kow iyo laba iyo saddex intay yihiin oo hebel iyo hebel iyo loo garanayo, war ayaga ha la qabto. Waa haddii nolol xaaje laga leeyahay. Haddii in dadku la sii noolaado oo la sii deganaado oo la sii walaaloobo oo la sii noolaado, la cibaadaysto oo la dhalo la dhaqmo haddii la doonayo, waxaa la rabaa nolosha shardigaasaa ku xiran, qisaastaa ku xiran. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabd wاlunhى bilunhى, faman cufiya lahu min akhiihi shayء faاtibaac bilmacruuf waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, walakum fi lqisaasi xayaa ya uli lalbaab. Aayadda, labada aayadood, tan hore Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay qisaastu waa idinku waajib fi lqatla, kuwa la dilay. Alxuru bilxuri, alxuru maqtuulun bilxuri. Qofka xorka ahi hadduu qof xora dilo waa la dilay asagana, addoonkana addoonkaa loo dili, dhadiga dhadigaa loo digi, dhadiga unhaa loo unhaa dhadig baa waa loo qisaastii wey. Wuxuu Alle subxana wa tacaala leeyahay qofkii walaalkii dhiiggiisii loo cafiyo oo awliyaqadkii ay u cafiyaan, waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyey inuu si wanaagsan isaga baxo, isaga bixiya baa la rabaa. Kadib buu Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay kutiba calaykum walakum fi lqisaasi xayaa ya uli lalbaab. Qur'aanku wuxuu la hadlaa wixii caqli leh. Dadku haddii maanka Alla ka qaado oo wax magarato ay noqdaan, dee lalama hadlo, waxna looma sheego. Waanada iyo wacdiga waxaa qaata inamaa yatadakaru ulul albaab, yatadakaru ulul albaab. Ulul albaabkuna waa inteennaan wey iyo intayna maqlaysa wey. Bulsho kasta intaan inta iyo inta la midkaayoo joogta wey, inta masaajidda ku soo tukanaysa, inta waxa la yidhaahdo waxgaradka u ah weeye bulshada, inta waxtarka u ah weeye, inta culummadaa weeye, inta waxgaranaysa weeye, inta caqliga loo dhallinyaradaa weeye, kuwaa weeye ulul albaabka lagu sheegay. Kuwa ayuu Alle wuxuu leeyay walakum fi lqisaasi xayaa, nolol baad leedihiin, nolol baa waxay idinkugu sugan tahay qisaasta, yaa ulil albaab, kuwa caqliga leho. Bulsho marka waxaa la rabaa caqli le inaan noqonno oo dadka wax laynayaahi aanu iska qabanno. War dadka wax laynaya iska qabanno. Marka waxa ka layahay saanu halkaan mimbarkaan uga qaylinay loolahaa war waxbaa la dilay, aayadihii axaadiistii dilka loo akrinayay waaba ka xishoonaysaaba hadda inaad dadka u sheegto tira war dilkaa la iska daayo. Qofka isagaaba isla yaabaya maalin kasta war dilkaa la daayo, war wax dadka wax dilaya hala qabto oo hala dilo iyagana. Muxuu qofku dadka u dilaya? Yaa wax ku leh? Qofkii wax ku lahaa ha yimaado, dowladda ha qabato. Qofkii qof dila in la dilo oo wax laga qabto wey. Taasi halkaa wey. Waxa kaloo iyaduna jirtaahi oo hadda teennaba ka daranba, Laascaanood dhib weyn baa ka socda, dagaal baa ka jira. Dhibtaasina uma baahna caadifad, caadifad wax ma xalliso. Waxaa la rabaa xal baa la rabaa, xal. Cadow inagu soo duulayoo gaalo isdilaysaa ma jirto. Dhinacaa rabtay u dhig, meeshaa rabtay u wareeji, meeshaa rabtay u wareeji. Waxa isdilayaahi kow waa muslimiin, gaalo isdilaysaa ma jirto. Lambarka koowaad waa muslimiin wey. Lambarka labaad waa Soomaali wey. Soomaali markaanu leenahay waa ehel weeye, macnaheedu dad ehelah oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo seedigii iyo sodogii iyo awowgii iyo in adeerkii ah wey. Intaa wax ka saari karaa ma leh. Qofkii damca inuu ka saaro intaas oo wax kala sheega waa qof aan waxaan waaqic ahayn sheegayo wey, qof wax kale ka hadlaya wey. Sidaa hadday tahay intaasi inay isdisho oo haddana deris ah, intaasi inay isdisho waxay doontaa isku dilayso, ama siyaasada isku dilayso ama wax kale isku, horta inay isdisho waa nasiib darra wey, waana xaaraan wey, waana xaaraan wey.
Intaasi inay isdilaan fitno iyo xaaraan wey. Dagaalka horta waa in la isugu joogsadaa. Waxa kaloo laysku haya soo maa, waxa kaloo laysku hayaahay, waxaa la rabaa caqligii inagama dhammaan. Caqligaasi ha ku jiro in qof siyaasi sheeganayo ama nin oday oo hogaamiye dhaqan ah ha ku jiro ama culummo ha ku jirto. Caqliguma wuxuu caqligeennii noqday in wixii kasto wax yaroo la xallin karay inaanu madfac iyo dagaal ku xallino. Xal maaha dagaalku, xal maaha. In markaas loo xalliyo si deggan oo islaantinimo leh oo isuturid leh oo midka talinaya midka loo talinayaba, midka doonaya inuu taliyo. War haddaa adiga rabtay inaad talisid, qofku doonaba ha noqdee, qofka u talin lahayd haddaad dishid, diyaa u talinaysaa? Meeshaa ka talin lahaydna haddaad gubtidba, gubatayba, xeradayba gubatay, dadkii leede, guryihii dume, ummaddii qaxday, calaashaan waa in loo taliyo. Kanna wuxuu leeyahay waa inaan la ii talin, anna waa inaan waddanka si aan la igu calashaan inaan la ii talin. Maaha taasi caqli maaha. Taa waxaa la rabaa in laga hortago. Dagaalkaasi horta waa inuu joogsado oo Ilaahay laga boqo, oo Ilaahay laga boqo, oo xamaasadda iyo caatifadda iyo qabyaaladda iyo hadda waxaaba mushkilada, war qabyaaladda ha la iska daayo ama dagaal ha la joogo lamaba odhan karaba. Dad baa dagaalamay, waa dagaalamay sheekh. Soomaali qabyaalad wixii rogtay weeye, qabyaalad wixii rogtay weeye. 40 sano iyo 30 sano ka hor meeshii la joogay oo hadda wax joogayba, dadkii waagii 90-kii dagaalamayay ama ordayey qof iyo labaaba ka noolba. Haddii laysu keeno, laysu soo arooriyo, bulshada 10 kama aha. Inteennaan kale dib baa waagii 90-kii qofkii 10 jiray maanta waa 40 jir, 42 jira. 10 sano ninkii jiray dee waxna ma ahayn qof 10 jira, ilmo yaru ah. 20 waagaa qofkii jiray meequu jira hadda? Meequu jira waagaa 20 jiray oo markaa soo galay, caqli yeeshay oo xoogaa, hadda meequu jira? Oday gaboobay wey. Kii 40 jirayna markan waxba kuma noola, dhimayba. Waayo intaasoo sano ka soo wareegtay. Waxaa marka noocaasoo kale ah oo maalin kasta aan waxtar lahayn, siyaasiyiinta iyo qolyahan siyaasiyiinta ama waxay kaga hartay inay wax dilaan. Dilka ha la iska daayo, Ilaahayna ummaddan ha looga boqo. Intaa hartay, xabad baa naga soo reebtay, xoogaa yarkaa inoo haray in la joojiyo weeye. Waxaan ku darayaa marka, dad waxaa jira iyagoo aan dagaalamayn, dumar iyo carruur iyo maato badan oo la qaxiyey, oo guryahoodii ka qaxay, oo laga dumiyey, oo waddooyinka daadsan, oo magaalooyinka ku qaxay. Dadkaa ha loo gurmado. Dadkaa wixii la tari karayo waa inaanu gurmadnaa. Raashin loo geeyaa, biyo loo geeyaa, caano loo geeyaa, gogol loo geeyaa, meelay degaan loo geeyaa. Ciddii ay u soo qaxaan oo u yimaadaanna xil gaaraa saaran, ciddii ka fogeyna inay wax tarta wey. Ka hadli mayo anigu dagaal ha loo gurmado odhan mayo, bal hala joojiyo dagaal ka hadli mayo. Gurmadkaagu wuxuu khuseeya aan ka hadlayna waxa weeye dadka masaakiinta ee qaxay wey, dadka masaakiinta guryaha geedaha hoostooda iyo yaalla wey. Kuwaasi gurmad bay u baahan yihiin. Xaalad adag baa meesha laga soo sheegayay, kuwaa in loo gurmado. Qolyaha isdilaya soo maaha, waxa kaliya loogu gurmanaya waa in gacmaha la qabto. Cidday wax ka maqlayaan inta u tagto inay tala war joojiya, idinkuna joojiya, yaan haysdilinine, inaad noolaataan baa ku fiicantihiin. Dantu waxay idinkugu jirtaa inaad noolaataan inta lagu yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanay inaan fitnada ina daba mariyo, teeda muuqata iyo teeda qarsoon. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.